Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan iyo si kasta oo telefishinka Qaranka Soomaaliyeed idiin soo gaaraya, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Dhacdooyinka Maanta ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Alaaba barnaamijku wuxuu idinkaga yimaadaa xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Galabta qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkana waxaa ka mid noqonaya: Hantidhowraha guud ee qaranka ayaa soo bandhigay daraasad sanadlaa oo ay sameeyaan inta badan, kaas oo lagu ogaado dakhliga dalka iyo meelaha lagu bixiyey. Hantidhowrka ayaa soo bandhigay maantay, warbaahintana la wadaagay sanadii 2019-kii dakhliga Soomaaliya iyo si guud meelihii uu ku baxay. Sidoo kale daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan barnaamijka haweenka gobolka Banaadir ayaa shir ay iskugu yimaadeen waxa ay ku taageereen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaynu eegi doonaa qaar ka mid a xildhibaanada haweenka ee shirkaasi ka qaybgalay. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa, haddii eebo weyne idmo, qeybo ka mid ah guddoomiyayaasha degmooyinka oo haweenka gobolka Banaadir iyana ka tirsan oo halkaasi ka hadlay. Sidoo kale daawadayaal, waxaad daawan doontaan wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay barnaamij maalmo ka socday xarunta wasaaradda, kaas oo lagu tababarayay guddoomiyeyaal iyo wakiilo ka socday maamul goboleedyada dalka, kaas oo lagu baranayay wadaagga kheyraadka dalka, gaar ahaan biyaha. Sidoo kale waxaad daawanaysaan munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha ayaa maantay waxaa wasaaradda haweenka ay magaalada Muqdisho ku qabatay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, balse mar kale iyo mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga. Mar kale iyo mar kale soo dhawaada ayaynu idin leenahay. Aynu ka hormarnay, hantidhowraha guud ee qaranka ayaa maantay soo bandhigay baarista sanadlaha ah ee uu inta badan hantidhowruhu sameeyo. Hantidhowraha ayaa baaristiisa ku eegay sanadii 2019-kii dakhliga dowladda soo galay iyo sida uu u kala baxay iyo meelaha guud ee lagu bixiyey. Hantidhowraha oo warbaahinta la hadlayay, halkaasna ay su-aalo wariyaasha kala duwan ay ku weydiiyeen, ayaa waxa uu ku hadlay sida tan.
Sidaad la wada socotaan, sanad walba baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu diyaariyaa ama uu gudbiyaa, ansixiyaa qoondada miisaaniyadda ee ay dowladda ku shaqeyso, taasoo ah mid ay soo diyaariso wasaaradda maaliyadda. Miisaaniyaddaas ayaa isugu jirta mid qiyaas ama adoorosid ah oo ka kala yimaada canshuurta laga qaado shacabka Soomaaliyeed ama wixii deeqah aynu ku helno caawiyayaasha ama adduunka intiisa kale. Sanadka markuu dhammaado, xafiiska hantidhowrka guud wuxuu sameeyaa baaris lagu kuurgalayo howlihii dowladda loo igmaday in ay u dhaceen sidii loogu talagalay. Laba meel ayaanu hadda ka bilownay baarista aynu sameyno. Tan koowaad oo ah baaris la xiriirta u hoggaansanaanta shuruucda iyo tan labaad oo ah baarista maaliyadeed. Baaristii u hoggaansanaanta shuruucda sanadkan waxaanu ku sameynay ilaa iyo 35 hay-adood oo dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ah. Miisaaniyaddii sanadka 2019 wuxuu ahaa 390 milyan. Waxaan baarnay ilaa iyo 313 milyan. Waa boqolley marka loo dhigo 80% miisaaniyaddii sanadka 2019, waana inta ay heleen 35 hay-adood oo ka mid ah intaas. Waxaanu ka baarnay marka hoggaansanaanta shuruucda dalka. Sida aad la wada socotaan, sanadka 2020 wuxuu ahaa sanad caabuqii COVID-19 uu saameyn xoog leh ku yeeshay dunidoo idil, annagana aanu qayb ka nahay. Taas ayaa waxay dhalisay run ahaantii shaqayntii howlaha annaga qabano iyo howlaha ay qabtaan hay-adaha dowladdu inay dib u dhac ku dhacaan, oo ina soo gaarsiisay maanta waqtigan inaan reportka aan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed. Baarista noocan ah u hoggaansanaanta shuruucda, sidaan idin sheegay, waa mid aan fiirino in loo raacay hanaanka laisku waafaqsan yahay marka la isticmaalayo kharashaadka. Qaas ahaan waxaan helnay qaladaad gaaraya ilaa iyo 240 in ka badan oo meelihii aynu eegnay ay ka yimaadeen ay ahaayeen diyaarinta warbixinada maaliyadeed, hubinta kharashaadka, sida loo maamulay heshiisyada ay dowladdu gashay, ururinta dakhliga hay-adaha qaar ka mid ah ay qabteen, Sida loo maamulay deymaha qaranka, deynta qaranka, adeega xajka iyo cumrada oo iyadana mid kale ah. Markaan ummadda Soomaaliyeed aan ka helnay cabashooyin tiro badan, inaan sanadkan ku darno baaristeena oo aan ogaano dhibaatooyinka ay ummadda sheeganayeen wixii ka jiro, talooyinna aan ka bixinno. Adeega maamulka ciidanka, haddii ay noqon lahayd raashinkooda, shidaalkooda iyo tayadooda. Qaybta labaad ee baarista aynu sameynay ayaa iyadana ah warbixinta maaliyadeed. Waa mid sanadka markuu dhammaado hay-adaha dowladda laga doonayo inay sameeyaan warbixin maaliyadeed ayna u gudbiyaan xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda. Xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda ayaa diyaariya mid guud oo kadib ay la wadaagaan xafiiska hantidhowrka si baaris loogu sameeyo. Waxyaalaha aynu baarno annaga ayaa waxaa ka mid ah inaynu dabagal ku sameyno dhab ahaanshaha caddeymaha wixii ay noo soo gudbiyeen xafiiska xisaabiyaha guud, annagoo wixii macluumaad ah ay nala wadaageen dabagal ku sameyno. Haddii ay noqon lahayd inaan tagno bangiga dhexe aan weydiisano wixii macluumaad aan u baahnayn, haddii ay noqon lahayd hay-adaha adduunka caawiya ay ka mid yihiin European Unionka, bangiga adduunka ama bangiga Africa iyo cid allaale cidda Soomaaliya caawiso oo aan macluumaad ka rabno inaan ka raadsano si aan u ogaano maaliyaddii iyo macluumaadka nala wadaagay inay yihiin kuwo sax ah. Waxaan kaloo fiirinaa inay raaceen mabaadi'da xisaabaadka ee adduunku maanta uu isticmaalo, taasoo run ahaantii guul weyn ay Soomaaliya ka gaartay sanadkii hore markii wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud ay waafajiyeen adduunka sida loo diyaariyo xisaab xirka sanadlaha. Markii aan qiimeeyey intaas oo macluumaada aan helay dhanka maamulka maaliyadda, waxaan qaatay fikrad ayay tahay inuu hanti dhowraha ka bixiyo. Fikraddii aan sanadkan ka bixiyey ayaa ah fikrad cillad leh ama waxa afka qalaad lagu yaqaano qualified opinion, taas oo micnaheedu uu yahay warbixinta maaliyadeed inay tahay mid sax ah, hase ahaatee ay jiraan cillado loo baahan yahay in la saxo. Qodobka kale aan rabo inaan taabto ayaa waxay tahay isbarbardhig 2018 oo ah markii ugu horreysay aan soo gaarsiino baaristeenna maanta caalamka sida uu u sameeyo. Markaan barbardhignay 2019 waxaan qabanay ayaa waxaan aragnay inay jireen horumarro laga sameeyey qaladaad aynu gudbinay sanadkii hore 2018 ku saabsanaa, oo hay-adaha qaarkood ay run ahaantii dadaaleen ayna saxeen wixii meelaha qaarkood. Meelaha xusudda mudan ee aynu aragnay wax laga qabtay ayaa waxaa ka mid ahaa diyaarinta iyo soo gudbinada warbixinada maaliyadeed. Baarista aynu sameynay 2018 ma jirin hay-ad dowladeed oo samaysay wax xisaab xir ah maaliyadeed oo una gudbisay xafiiska xisaabiyaha guud. Laakiin sanadkii 2019 markii riboorkeena uu soo baxay, talooyin aynu ka bixinay, hay-adaha qaarkood ayaa qaatay talooyinkaas. Ilaa iyo 17 ka mid ah way diyaariyeen wayna u gudbiyeen xafiiska xisaabiyaha guud. Waa boqolley haddii loo dhigo 55%. Waa progress waxaanu nidhahnaa ama horumar aynu gaarno dhankaas. Ururinta dakhliga ayaa iyadana ah mid kale. 3 sano ka hor waxaynu ogeen dakhliga hay-adaha dowladda inay ayaga qabsanayeen, isticmaalayeen, ayna midaasoo ah mid aanan waafaqsaneyn shuruucda maaliyadda dalka. Howl iyo shaqo dheer kadib waxaa dhacday in hay-adaha dowladda dhammaantooda laga wareejiyo ay howshaas ay qabato wasaaradda maaliyadda, oo run ahaantii ah meesha looga baahnaa in howshaas looga qabto. Sanadka 2018 waxaa jiray hay-ado weli ku dambeeyey howshaas. Riboorkeenii aan soo saarnay ama warbixinteenii, qaar ka mid ah howshaas way saxeen, waxaana dhacday in khasnadii dhexe ee dowladda lacagtaas la geeyo. Kaydka iyo xogta, kaydka xogta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka qalabka sida ayaa isagana ahaa mid aad u baaba'san sidaan la wada soconno. Baaristeennii 2018 tala soo jeedin kadib, dowladdii waxay qaadatay talooyinkii oo maanta waxaa la sameeyey kayd xog lagu diiwaangeliyey dhammaan ciidamada, kuwaas oo maanta aynu tegi karno, ogaan karno ciidanka inta noo joogta iyo tayadooda iyo qof walbaba meeshuu ku jiro. Run ahaantii Waa ku faraxsanahay sanadkii labaad inaan sidaan isugu imaanayno oo aan qabanayno maaragtay war-saxaafadeedkan. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muujiyey meeshuu ka taagan yahay la dagaalanka musuqa iyo inaanu horumarno markay timaado isla xisaabtanka, hufnaanta iyo daahfurnaanta iyo dowlad wanaagga. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo labada aqal ee baarlamaanka oo iyagana run ahaantii muujiyey heerka ay ka taagan yihiin horumarkan aynu hiigsanayno markay timaado dowlad wanaagga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed iyo xukuumadda oo run ahaantii ayagana intii karaankooda ah xil iska saara sanad walba in ay wax dhaqaajiyaan. Waa maqlayay in la lahaa xisaab xir lama samaynin, dowladdu wax xisaab xira maysan samaynin. Xaqiiqda ayay middaas ka fog tahay. 2018 xisaab xir ayaa la sameeyey oo ay xafiiska xisaabiyaha guud soo gudbiyeen, oo annagii baaris aynu ku samaynay, aan la wadaagnay shacabka Soomaaliyeed. Waxaad ka heli kartaan mareegteenna, waxaad ka heli kartaan mareegta wasaaradda maaliyadda. 2019 waa midkaan hadda idiin soo bandhignay. 2017 in fact ayaa iyadana ku jirta wixii laga hadlay. Iyadana waa mid la sameeyey oo maaragtay la dhammaystiray. Now, midda jirta ayaa waxay tahay xisaab xirka mas-uuliyad wadareed ayaa jira. Baarlamaanka ayuu ka soo bilowdaa, baarlamaanka ayuu ku dhammaadaa. Baarlamaan ayaa wuxuu bilaabaa in uu miisaaniyad la qoondeeyey uu ansixiyo. Wasaaraddii maaliyadda ayaa la rabaa inay maamusho iyo xisaabiyihii guud ee dowladda, of course, iyo xafiiska hantidhowrka guud iyo bangiga dhexe. Intaas marka lasoo maro uu sanadka dhammaado, xisaabiyihii guud ayaa waxay samaynaysaa xisaab xir, wasiirkii maaliyadda iyo xisaabiyihii guud ay soo saxiixayaan, annagana loo soo gudbinayo, annagii aan fiirinayno. Markaan sidaan idiin sharaxay hadda u laaban maayo. Intaas markay dhammaato waxaa loo diraa, loo gudbiyaa baarlamaanka oo ah meeshii ugu dambeysay loo baahnaa inay fiiriyaan. Xafiiska hantidhowrka guud wuxuu usoo gudbiyey wasaaradda maaliyadda, waxay usoo gudbisay. Haddii ay jiraan wax su-aalo ah ay u yeertaan mas-uuliyiinta howlahaas ku shaqo leh, kadibna la dhammaystiro. Marka 2018 intaan ogahay aniga iyo 2019 baarlamaankii ayay hadda ag jiraan oo aan rajaynayno inay maaragtay ka gutaan wixii waajibaadkoodii dastuuriga ahaa lana dhammaystiro. 2020 iyadana waan maqlayay hadalla ah maaragtay xisaab xir lagama keenin. 2020 weli way ku jirnaa, xisaab lama xiro ilaa iyo sanadku uu ka dhammaado. Taasi waa mid xirmi doonto haddii Ilaahay idmo December markuu dhammaado. Waxaana jiri doona yani waqti cadadaysan oo laga sugaayo xisaabiyaha guud inuu usoo gudbiyo xafiiska hantidhowrka guud, taasoo ah April dhammaadkeeda. Hantidhowrka guudna uu haysto 2 bilood oo loo baahan yahay inuu ku fiiriyo, uu dhammaystiro xisaabtaas, kadibna uu baarlamaanka u gudbiyo. Marka procedurekaas ayay waxa maraan oo la maro maaragtay si loo gaaro intaas.
Wuxuu ahaa, daawadayaal, hantidhowraha guud ee qaranka oo ka warbixinayay dakhligii sanadii 2019-kii la isticmaalay oo dhanaa 313 milyan oo dollar, oo 35 hay-adood oo ka tirsan hay-adaha dowladdu ay xisaab xirkii markii lagu sameeyey wixii kasoo baxay la wadaagayay warbaahinta. Markaan aynu egno, haweenka gobolka Banaadir ayaa garab istaag u muujiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haweenka gobolka Banaadir ee 17-ka degmo degan ayaa isugu yimid kulan lagu taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda, sidoo kalena lagu dalbanayay in lasii xoojiyo nabadda iyo xasiloonida dalka. Waxaa kulankaasi kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyayaal degmo oo dhammaantood wada ahaa haweenka gobolka Banaadir. Waxaynu eegi doonaa haweenkii kulankaasi lagu taageerayay madaxweynaha ka hadlay qaar ka mid a oo warbaahinta la hadlana waxa ay laheen sida tan.
Guuleysta dhammaantiin. Waxaan rabaa in attentionkeena qof kasta ahi daqiiqadaha yarkaa ee halkan aan isla joogno oo juhdigiisa iyo maskaxdiisaba oo qaranka iyo dalka iyo dadka iyo diintaba uu usoo huray in, maxaa la yidhahdaa, aan si fiican uga wada faa'iidaysano. Waxaa halkan usoo istaagay ka Zaynab ahaanteyda maanta kuma hadli doono magaca, kuma hadli doono, waa ka xumahay. Haddaa ogaan lahaa in isoo istaajinaa, waxaan dhihi lahay arrinta siyaasadeed ee titlekayga ah ha la iga dhigo, laakiin aan ku hadlo Magaca Zaynab ahaanteeda oo ah hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo ku dhalatay caasimadan Muqdisho, isla markaana kusoo barbaartay degmada ee xukumaysa hadda ee Warta Nabadda, intaana kula ekaatay. Markii aan saas leeyahay, waxaan rabaa inaan meeshan aan fariimo kala duwan aan uga jeediyo saddex gurub. Guruubyadaasay kow ay ka yihiin haweenka Soomaaliyeed, laba ay ka yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, saddex ay ka yihiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Marka ugu horeyso waxaan leeyahay hooyada Soomaaliyeed, waxaa lagu yaqaanaa haweenka Soomaaliyeed oo inay wax dhisto, inay wax abaabiso, inay wax xagto ee hagaajisaa lagu yaqaana.
Soomaaliya sida aan filaayo waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed oo idil. Dowladda Soomaaliya sida aan filaayo nina uma dhaaran karo, nina uma hanjabi karo. Waxaa difaacanayo ummadda Soomaaliyeed ee calankaas buluugga gacanta ku haysta.
Foosha xumaa oo haweenka Soomaaliyeed aan lagu aqoonin ee la soo istaageen maalmo ka hor, oo run ahaantii maanta waxaan uga mahad celinaynaa Marwo Jawaahir iyo gobolka Banaadir oo noo dhigeen, annagoo rabno inaan maaragta arrimahaas ka jawaabno oo si live aan uga jawaabno oo Facebook aan uga jawaabno. Annaga waxaasoo kaleeto uma dulqaadan karno.
Dowladan ka socdaa, xafiiska ra-iisul wasaaraha qarankan ka socdaa, waa idiin hambalyeena hawshaan aad maanta nagu casunteen. Waxaan leeyahay waa guul, waa guul ka timid gabdho Soomaaliyeed, waa guul ka timid haween Soomaaliyeed, waa guul ka timid sidii lagu aqoon jiray een asal dhaqan iyo hiddo u lahayn. Hooyada Soomaaliyeed qabiil ma laha, mid way dhashay, mid wuu qabaa, mid agoontiyuu la koriyaa, mid abtiyuu u yahay, mid ilmihii oo adeer u yahay, mid awoowaheedow in adeer layo hooyadiis dhashay. Waa Soomaali. Hooyada Soomaaliyeed kama hadli karto wixii la rabo, ma sheegi karto waxay rabto. Waa inay xishootaa, waa inay tuur isu yeeshaa, waa inay ceebta qarisaa.
Waxay aniga iila tahay maanta waxaana keenay kelmaddii ahayd oo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan kiciyey, derbiyaan ka daadanaynaa. Kelmaddaasaana keentay oo aan ka naxnay oo ceeb nagu ah haddaan gabdhaha iyaga sheegno. Hadda awal waxaan dhihi jirnay haddaan nahay xildhibaanada qaranka, gabdhaha dembi ma laha aan dhihi jirnay, laakiin dembigii dhacay waxbaan ku leenahay. Hadda wixii ka dhac ka dambeeya dembigaas waxaa keentay gabar aan aniga xildhibaan u ahay, gabar aan aniga xildhibaanad u ahay ayaa keentay. Waxaana leeyahay in adeeray meeshaan Xamar iyo Shabeellada Hoose ilaa muxuu ahaa Hirshabeelle, Galmudug oo aniga adiga aan ka wada dhalanay say u baaba'san yihiin waa ogtahay. Dekada nooma shaqayso, dhibaataa haysato shacabkeennii.
10 sano Jimciyadda Quruumaha Cabdiqaasim Salaad Xasan baa tagoo ka khudbadeeyoo taagay. Walaalayaal, iftiin baa inoo baxaya, shumac baa inoo daaran, Soomaali baynu nahay. Gobollada waqooyi ilaa koonfur haddii la yidhaah waxaa naga dhexeeya buluuglayn, calankaasaa naga dhexeeya. Astaanta qaranka, ilaaliyaha sharciga waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Isagaa nagu hogaaminaya inaan ilaalino sharciga, inaan ilaalino xaqdhowrka, inaan walaalanimo ahaano. Dalkeennu gorgortan ma galo. Soomaaliya Soomaali baa leh. Xuduudkii gamaanaa ee gaalku astaystay waxaa jebiyey xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa soo noqday karaamadii ciidankeenna. Waxaan leenahay ciidanka ugu quwi badan ay ka baqayaan, cabsi baa haysa markay maqlaan wiilasheenna yaryar ee dhallinyarada ah ee soo majeestayaasha ah. Dalku wuxuu yeeshay han siyaasadeed baan yeelanay. Nimankii noogu yeedhaya bannaanka iyagaa nidhaahnaa kaalaya. Ninka diida aniga sarrayntayda anatiisa ma ogoli. Madaxweyneheena.
Maanta inaad u hanqaltaagtid inaad shacabka kicisid raalli baan kama nihin walaale macaane. Waxaan ku leeyahay dib u noqo.
Laba Maxamed waxaanu leenahay diyaar baanu idin nahayna daadihiya. Waxa soo raaca waxa weeye ra'iisul wasaare ku-xigeenkayaga Mahdi Maxamed Guuleed, Ilaahay raalli ha ka noqdo. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed waa hooyo, Gabdhaha Soomaaliyeed waa naxariis. Gabadha khaldantay ee tiri darbiyadaanu ka dhacaynaa, Allaha soo hadeeyo, u duceeye. Annagu waxba ka sheegi mayno, gabadh caayi mayno, gabadh aflagaadayn mayno, laakiin annagu qax waa soo aragnay. Cimrigayaga intii quruxda badnaydna waxaanu ku qaadanay dagaal iyo qax.
Shaqaalaha dowladdan ahaa intaana xildhibaanka noqon, ilaa waxaan kasoo shaqeeyey waqtigii Shariifka, 135-kii oday, markii ilaa ergadii 1200 ahayd aan wada shaqeynay, Caasho Koos, kulli, Canab, Jawaahir, dadkii badan, inta badan waan is wada garanaynaa, dumarka Sahariya meesha fadhiya, Saare Cumar Maalin. Anu waxaan kamid ahaa shaqaalahaas. Waxay dowladdii dhacday anigoo 9 bilood mishaar qaadan. Hadda intaan xildhibaanka ahay, 28-ka, 27-ka, qof walba akoonkiisa.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijkii dhacdooyinka maanta ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayuu si toosa idinkaga imaanaya. Markaana aynu egnay, wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ayaa Muqdisho ku soo gabagabaysay tababar lagu horumarinayay maareynta biyaha dalka. Tababarkan oo muddo 3 cisho ku dhawaada kaga socday magaalada Muqdisho mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda iyo kuwa gobolka Banaadir ka socday iyo kuwo ka socday maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa ka faa'iideeyey mas-uuliyiin kala gedisan, haba ugu horeyse kuwa ka socday maamul goboleedyada, gaar ahaan wasaaradaha tamarta iyo kheyraadka ee maamuladaasi. Tababarka markii lasoo xireeyey ayaa waxaa warbaahinta qaranka kaga warbixiyey tababarkan iyo waxa uu daaranaa iyo waxyaabihii lagu bartay wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, mudane Xasan Cabdinuur. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bacdisalaam, farxad iyo karaamay noo tahay maanta inuu si guula noogu soo gebagaboobo trainingkii iyo tababarkii socday muddada 3da maalmood ah. Aan aaminsannahay inaad ka kororsateen, aadna isku weydarsateen aqoon iyo waayo aragnimo badan, taasoo ka mid noqon doonta mid wax taraysa sharciga aan kasoo shaqeynaynay beryahan ee ahaa maareynta biyaha la wadaago ee dalka, oo haddii taas qorshahaas uu fulo ay noqon doonto in wax badan oo la taaban karo lagu gudbo. Saa la socotaan, wasaaraddan waxay mas-uul ka tahay laba qaybood oo nolosha bani aadamka aasaasi u ah oo muhiim u ah, waxayna kala yihiin tamarta iyo biyaha. Dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed, saa la socotaan, waxay marna mar walba marna u dhibtoodaan, marna dhibaateeya biyaha, oo aan shirkan maanta ama trainingkan muhiimadiisu ahayd in qorshihiisa ama discussionkiisa ama aqoon isweydaarsigan uu ku salaysnaa sharcigii aan kusoo gabagabaynay ee baryahan looga doodayay muddo 3 maalmood hadda ka hor nooga socday, oo aan isleenahay haddii sharcigaasi ama istaraatiijiyadaas lagu heshiiyey ee daba socday trainingan uu fulo, in xal ballaaran laga gaari doono, ii sheeg, maareynta biyahan Soomaaliyeed guud ahaan, dadka iyo dalka Soomaaliyeedna ay ka faa'iidi doonaan, halka hadda marar badan ay biyuhu dhibaateeyaan ama ay dhibaato ugu jiraan. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in kulankan uu maanta sidan noogu soo gabagaboobo. Waxaan rajaynayaa, ii sheeg, in notice la qaatay waxyaabihii aad soo jeediseen. Hadda waxaan kusoo gaaray gabar hadlaysay oo lahayd wasaaraddu waa inay ka shaqeysaa in la helo ama ay empower garaysaa injineero iyo khubro hawshaas ka shaqeeya. Saa la socotaan, annagu waxaan diyaarinay oo wasaaraddu ay dhowaan furi doontaa training facility oo laga furay, laga dhisay xaruntii hore ee wakaaladda horumarinta biyaha. Qalabaynteedana waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay idmo, maalmaha ama bilaha soo socda, with the next 2-3 months, inaan qalab qalabayno, taasoo macnaheedu noqon doona marka meel si gooniya loogu tababaro khubaro ka shaqeeya biyaha iyo korontada dalka. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin salaamayaa, aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinaya kasoo qaybgalka shirkan muhiimka noo ahaa.
Lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee xuquuqul insaanka ayaa maantay waxaa magaalada Muqdisho munaasabad aada loo soo agaasimay ku qabtay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda oo ka hadlaysay tacadiyada iyo dhibaatooyinka haweenka Soomaaliyeed ee wajahaan ayaa munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyaan xildhibaano labada aqal ee dowladda. Sidoo kale munaasabadda waxaa joogay aqoon-yahano, culamaa udiin iyo odayaal dhaqameed. Xildhibaanada Caasho Koos iyo xildhibaanada Canab Xasan ayaa sheegay in loo baahan yahay in la joojiyo tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Sidoo kale dhanka kale wasaaradda haweenka, wasiirka wasaaradda haweenka ee xuquuqul insaanka Marwo Xaniifa Maxamed Ibraahim ayaa sheegtay inay wasaaradda haweenka ay ka go-an tahay ilaalinta iyo ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah haweenka.
Kii bishii 12aad Waa maalinta loo asteeyey xuquuqul insaanka ama xuquuqda aadamaha. Innagu haddaan nahay dad muslina, waan nahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan nahay dad Ilaahay uu karaameeyey uu xaqoogii xuquuqdooda ku sheegay Qur-aankeena kariimka ah, inaguna siiyey. Waxaan nahay dadka ugu fadli badan xuquuqul insaanka Rabbigo awoodda lahaa intuu ku siiyey. Inta inaga dhimanna hay-adaha dowladda Soomaaliya oo maanta dhisan oo ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoonka baarlamaanka labada gole, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo wasaaradda loo idmaday, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadamaha oo maanta ay hogaaminayso wasiirad dhalinyar oo firfircoon kana tirsan golaha shacabka iyo agaasimo guud oo maasha Allah intii uu hogaaminayay wasaaraddaas wax badan ummadda Soomaaliyeed u qabtay. Xuquuqdii haweenka, tii naafada, tii ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Soomaaliya ma kala idmana mana kala fadila, siduu u sheegay guddoomiyihii iga horreeyay arrimaha bulshadu. Ilaahay baa ina karaameeyey, 9 baan ku wada dhalanay, nin nin ka sarreeyaana ma jirto. Karaamana Rabbiga awoodda laana siiyey. Annagu haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, ma rabno waxayna diintayadu noo ogolayn, ma raadinayno xuquuqdii Alla na siiyey mid ka badan. Waxaan leenahay keliyata nagu karaameeya taa Ilaaha awoodda uu nagu karaameeyey baan leenahay. Ragga Soomaaliyeed oo idinkuna nagu karaameeya. 100 haddii la yidhaah 30 gabdhaha laga siiyo, 70 weeye raggii. Boqolkaa 30-kaa keliyaan leenahay ragga yaga noo ogolaada aan miiska inla fadhiisano, waayo meelaan haween ku jirin qurux male. Nin aan gabadh ka soo agtoosina sharaf iyo qurux midna ma laha. Waad kala garan kartaan ninka iskaabulada iyo ka gabadhi soo jafjaftay quruxdiisa, waad kala garan kartaan. Ragga waxay ishormariyaay mahmaah Soomaaliyeed ba ahayd, ragga dumarka kala fadilo ishormariya, ninkii naag wanaagsan qabaa dadka uu ka tilmaaman yahay. Marka waxaan leenahay annagu ragga yaga karaamadooda iyo sharaftooda waan dhowraa, waan ilaalinaa. Ta qoyskan kasoo bilownaa. Kow markaan dhalannayn gabadh iyo wiil isla dhashay noqono, waxaa lana leeyahay inanka quraacii ma siisa, dharkii ma u maydhay, ma u kaaweedaysa, inanka dir, anna iskuulkii baan u socdaa. Markaan isaga u fuliyo danihiisa ayaan aniguna qureecii dubay aan soo siiya baan intayda yaraa cuni, waan labisano, iskuulkii baan ka agtegi, waan la fadhiisan, waxbaanu wada baranaynaa. Runtii inankaas saas waalidku u koolkoolinayo, annagoo waxba lana koolkoolinayn baa tacliintii uga fiican oo wankaan soo galayna. Waa lagugula dagaalamay markaad guriga usoo hoyato. Sideebaad hebelgo ee hooye, anu waan dadaalay, isna wuu dadaalay, awaadna wada dhashay, hooye maad naga daysa. Halkaasi kasoo bilaabmaysa gabdhihiin rakisan lagu yarahayo. Waan dhalannay, waa la naga naxayba, waan dhaqanno, raggii baan u dhalaynaa, warshadoodii baan nahay. Markaan gabadha le waxaa laleeyahay maxay dhashay? Odaygii bannaankaasu ninkii wuxuu ku leeyahay dayadaa is dhashay oo anigu aan isdhale. Markaan gurigayga iska joogay maan dhalo, dee isagaa iga dhalay gabadha. Ilaahay baana keeno gabadh iyo wiilkaba wada abuura. Waad la socotiin dalkeennu markuu burburay, waxaa ummadda Soomaaliyeed soo samata bixiya reerkii gabadh lahaabaa soo samata baxay. Waxaan garanayaa reer 5 wiil u maqnaayeen iyo reer gabadhi u maqnayd. Reerkii shanta wiil u maqnaa hooyadood waxaa wax siin jiray reerkii gabadha u maqnayd. Marka walaalayaal, waxaan isku nahay isku sheegi mayno, waynu iswada naqaanaa. Xuquuqdaas Ilaahayna siiye keliya dhammaanteen karaamada Rabbigu inagu karaameeyey, taa ragga iyagoo annaga nagu ogaada. Maasha Allah, wasiirka wasaaradda haweenka haddaan usoo noqdo, waxay magacaaban tahay waa wax yar, waanad la socotiin. Waxay geed dheer iyo geed gaaban u fuushay oy habeen iyo maalin u shaqaysaa sidii xuquuqda aadamaha ay u heli lahaayeen dadka dulman. Oo annagu aan ka mid nahay, haweenku way dulman yihiin, naafadu way dulman tahay. 4.5 kaasi waa dulun, qof nusi ma jiro. 9 baan ku wada dhalanay, salaada Ilaahay baan wada tukanaa, waan soonnaa, waan salaadnaa, xajkaynu tagnaa, waynuu simanahay xuquuqdii Ilaahay. Hadda dee tan shaqadana ha loo sinaado. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu dowladeennaa jirta dowlad caadila ka dhigo, xaqa ummadda Ilaahay inuu tuso. Maanta Soomaaliye waxaynu leenahay dowlad dhisan.
Waxaan leenahay madaxweynihii jamhuuriyadda oo ah ilaalihii sharciga. Waxaan leenahay xukuumaddii oo shaqaynayso doorashooyinkii ka shaqaynaysa. Waxaan leenahay baarlamaankii oo kalfadhigii sideedaad uu furan yahay oo shaqaynaya. Hadda waxaa wasiiradda iyadu noo keen lalahaa la weydiinayay guddigii madaxa bannaanaa xuquuqul insaanka iyo kii naafada. Labadaa inaan ansixinaan rabnaa. Weli waan shaqaynaynaa. Dalkaas sistamkaa dowladnimo u dhisan yahay. Waxaan leenahay ilmaadarayaal, system baa la kala dhexlaa, fowdo lama kala dhexlo. Qori isku dhiib ha ahaado waxeennu, ha guulaysato ummadda Soomaaliyeed maalintan maanta oo kale.
December isu sheegi mayno, waa maalin caalamka oo dhan laga xusaayo oo aynu qayb ka nahay inagu. Waxaan rabaa inaan idhaahdo xuquuqda ama qofka bini'aadanka inuu helo xuquuqdiisa. Waxaa ka mid ah inuu qofka bini'aadanka uu helo xaquuqda ugu horeysa, waa inuu helo nabad iyo deganaan iyo xasilooni. Waa inuu helo ixtiraam, in qofka la ixtiraamo oo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala awoodaha Ilaahay aan la faragelin, awoodaha Ilaahayna aan qofka bini'aadanka in looga dhigin. Waxaynu ka nimid dagaal sokeeye iyo nagu soo jirnay muddo dheer oo ilaa hadda inagu socda. Dagaalkaas intuu inoo geystay, inta dabiiciga ku timi, inta dagaalku inoo geystaa ka fara badan. Waa ku samraynaa, dad muslima baynu nahay. Bir iyo bes bay ummadda Nebi Maxamed u dhammaanaysaa calayhi salaatu wasalaam. Maalintan weyn waxaan leenahay dhammaanteen waxay inoo tahay maalin aynu la qabno ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba. Dadka baahiyaha gaarka qaba, shalay waxaan tegey jaamacad ay ka qalin jabinayso 600 oo arday ilaa 700 oo arday. Waxaa ku jira wiil naafa ah oo bartay caafimaadka, laabka bartay, oo dadkii la siiyey shalay ku jiray qalin bedelanayay. Ummadda Soomaaliyeed dareenka iyo jacaylka ay u haysay, hal saacadoodba musigada Soomaaliya loo garaacay. Waa la dhiirigeliyey, waa la hadiyeeyey, isla meeshiina shaqa lagu siiyey, cusbitaal baa shaqa ku siiyey. Marka waxaynu nahay dad Soomaaliyeed, waxaynu nahay dad islaama, waxaynu nahay dad isjecel, waxaynu dad hantidu ka dhexaysaynu nahay. Waxba ma kalaamin, qofna qof walaalkiisoo baahan bariis iyo hilib ku ag cuni maayo. Dareen waxaan leenahay, quality-gaasaan leenahay. Waxaa laynooguma talagelin Geeska Africa inaynu xilligan soo gaadhno. Waxaa laynoogu talagalay waddankeena in laynaga qaato qabyaalad iyo dagaal iyo xumaan, intaba laynaga qaato. Weli suntii waynagu jirtaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala maanta waa dareensanna. Waana Ilaahayna waxaan ka baryanaa Ilaahay naga qabto subxaana wa tacaala, wixii wax naga khaldayana iimaanka Allah ku sugo. Ta kale waxaan rabaa wasaaradda, waxaan la qabaa xubnihii iga horreeyey. Wasaaraddu waxaa hogaaminaysa xildhibaanad, laba xildhibaan baa wasiir iyo wasiir ku-xigeenka ah. Wasiirkii kale maanta wuxuu ku maqan yahay Jubbaland oo barnaamijyadan oo kale ugu maqan yahay. Wasiirkii kalena waa ka halkan iyo agaasimaheeda isdhinac fadhiyaan. Waxaad moodaa dhammaan shaqadii in loo midoobay. Shaqadana haddaan loo midoobin oo aan wasaaradda iyo garbaheeda iyo madaxdeedu isqabsan, ma kici karayso. Wasaaradda haweenka maxaa loogu dhiibay intaasoo hay-adood? Waxaa loogu dhiibay inay hooyadu ama ka naxariis badan tahay cid kasta, oo dadkaas iyadu hooyadu ay ka dareen wacan tahay wasaaradaha kale. Wasaaradaha kale maxaa loo geyn waayey? Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha jirta, wasaaradda cadaaladdaa jirta, intaasoo wasaaradood baa jira. Maaliyadda, hay-adda lama hoosgeyn. Hay-adahan aynu 16-ka casho u samaynayno xusaska, waxaa la hoosgeeyey wasaaradda haweenka. Waxaa loo hoosgeeyey waxaa weeye waa naxariis iyo dareen ay hooyadu leedahay. Wasiiradeenna Allah inoo dhowro. Run ahaantii 90 cashaa loo qabtay inay waxqabadkeeda ay wasaaraddu soo bandhigto. Maalintii la magacaabay wasiirka, anigoo ka mid aada u jecel dadkan, aadna ula soo shaqeeyey, waxaan ku uhi laba hay-adood baan rabaa wasiir inaad xoogga saarto: hay-adda naafada oo sharcigeediina la meelmariyey, miisaaniyaddeedii la meelmariyey, baarlamaanka labada goleba martay, in guddidii u adeegi lahayd, qareenka u ahaan lahayd, mudane wasiir, aad deg deg ugu soo saarto. Waxaan kaloo wasiir kaa codsanayaa howlahaaga inaad ku darto guddida madaxa bannaan ee xaquulisaanka. Guddigaa madaxa bannaani wuxuu awood u leeyahay wax badan oo wasaaraddu aysan awood u lahayn. Wuxuu awood u leeyahay inuu meel kasta qareen ka noqon karo, ugu tegi karo. Wuxuu qareen u leeyahay annaga guddiga baarlamaanka ee guddiga xuquuqlisaanka ee bini'aadanimada inuu la shaqeeyo, oo annaga laftiga iyagu isaga aan albaabada u iskaabaynaa. Waayo, sababtoo annagu waxaan ku jirnaa howlihii kale ee ka badnaa ee dalka, laakiin wuxuu noqonayaa mashiinkii aan ku dhaqaaqi lahayn.
Wasiiraddu labadiiba xooggay saartay, insha Allah iyadaa idinka warrami doonta oo warbixin idinka siin doonta meesha.
Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha waxaa sharaf weyn u ah inaad kala soo qayb gashaan munaasabadan lagu weyneynayo maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha 10-ka Diseembar ee sanad kasta mar la qabto. Ayaa waxaa loo saaray baaq caalami ah ee xuquuqda aadanaha oo afka qalaad lagu yidhaahdo Universal Declaration of Human Rights, waxaana laga joogaa 72 sano. Baaqan oo ah ayaa ahaa kii ugu horeeyey ee ay soo saaraan guddiga xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay, UN Human Rights Commission, waxaana loogu hadlay 30 qodob saldhig u ahaa xuquuqda aadanaha caalamka. Dowladda Soomaaliya waxay qayb ka tahay inta badan heshiisyada iyo shuruucda caalamiga ah ee lagu ilaalinayo xuquuqda aadanaha. Sidoo kale dowladda waxaa u qorshaysan inay ku biirto dhammaan heshiisyada iyo shuruucda caalamiga ah ee lagu ilaalinayo xuquuqda aadanaha hadda aysan qayb ka ahayn, kuwaasi oo lagu ilaalin doono ama difaaci doono dhammaan xuquuqda aadanaha. Dalal badan waxay ka turjumayaan sida dowladda Soomaaliya ay ugu go'an tahay. Dadaaladan waxay ka turjumayaan inay dowladda Soomaaliya ugu go'an tahay inay difaacdo, horumarido xuquuqda aadanaha guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan xuquuqda haweenka, caruurta, naafada iyo dadka aan matalaada lahayn. Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay hadda gacanta ku haysaa diyaarinta shuruuc ay ka mid tahay sharciga qaran ee xuquuqda naafada Soomaaliya, sharciga jinsiga, sharciga gudniinka gabdhaha, sharciga xuquuqda caruurta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan gacanta ku haynaa guddigii xuquuqda aadanaha ama Human Rights Commissionkii oo la sameeyey 3 sano ka hor inaan hadda meel marino, kaasoo horyaalo golaha wasiirada. Waxaana rabnaa in dhowaan insha Allah inaan golaha wasiirada ka baas garayno, kadibna aan u gudbino golayaasha baarlamaanka insha Allah. Sidoo kale waxaan ku guda jirnaa dhisidda hay-adda naafada qaranka oo iyadana meel fiican lasoo gaarsiiyey. Aan haddana rabno in dhowaan insha Allah aan shantii xubnood aan warqad magacaabis kusoo saarno, kadibna la geeyo golaha dhammaan gobolada Soomaaliya. Hadda ay ku maqan tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda Jubbaland. Waxaan kaloon xooga saaraynaa inay dadka naafada ah ay ka qayb noqdaan doorashooyinka, ay wax doortaan, iyagana la doorto. Waxaan insha Allah ka shaqaynaynaa in ergooyinka lasoo xuli doono oo soo xulayo xildhibaanada qaranka 275-ta inay ku yeeshaan ergo number fiican oo iyagu ku matalayo. Sidoo kale gabdhaha Soomaaliyeed ayaan iyagana rabnaa inaan ku saacideyno ama ku taageerno ama.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijkii dhacdooyinka maanta iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaynu taagannahay. Markeena aynu eegno shirweynaha golaha guud ee dalada waxbarashada Ebenis ayaa maantay magaalada Muqdisho ka furmay. Shirkan oo socon doona maalmaha soo socdo ayaa looga hadli doonaa tayeynta waxbarashada dalka iyo sare u qaadidda shaqada iyo horumarinta waxbarashada ee dalada Ebenis. Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay kanana hadlay mas-uuliyiin dhowr ah oo goobaha waxbarashada dalka ka socday. Gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Professor Maxamed Axmed Jimcaale oo shirka kasoo qaybgalay ayaa sheegay inay muhiim tahay tayeynta waxbarashada dalka. Sidoo kale agaasinka tacliinta sare ee gobolka Banaadir Mudane Ismaaciil Yuusuf Cismaan ayaa isna ka hadlay taariikhda iyo shaqada ay soo qabatay dalada Ebenis.
Wasaaradda waxbarashada, wasiirka cusub iyo wasaaradda dhammaanna arrimahaas waa la iska arkay in lasoo saaro, muxuu ahaa, siyaasadihii wixii dhiman lasoo saaro. Saad uu sheegahay, muxuu ahaa, Jimcaale, guddoomiyaha jaamacadda, siyaasaddii macallinka akhrintii koowaad oo hadda, muxuu ahaa, bulshada ayaa laga sameeyey gobolka Banaadir. Hadda waxaa loo gudbay dowlad goboleedyada. Kabacdina waxaan rajaynaynaa 100-ka maalin ee soo, muxuu ahaa, wasiirka inay kusoo bixi doonto hadduu Alla idmo. Waxaa soo baxday laba siyaasadood waa la dhameeyey. Siyaasadda guuda qarankana waa la dhameeyey, siyaasadda waxbarashada gaarka loo leeyahayna waa la dhameeyey, oo weliba siyaasadda waxbarashada gaarka loo leeyahay digreeta lagu soo saaray wasiir.
Haddaad akhrisid oo fiirisid xilliga mala dabaqi karaa mise lama dabaqi karo, dooday u baahanta masal. Sababta waxay ka hadlaysa waxa waaye waddan fadhiya oo nidaamkiisa fadhiya ayay ka hadlaysaa iyada. Waxaan rajeynaya inay dalladda iyo dadka dhan hayaan, waan rajeynayaa. Marka siyaasadihii wixii loo baahnaa inta badan waxna waa la soo saaray, waxna waa gebagabo. Markii la fulinayo marka dhammaantood xoogaa waxay u baahan tahay adkaysi u baahanta. Dadka fulinayana culays ha taabanaya, dadka lagu fulinayo bahdii waxbarashada ahna culays ha taabanaya. Marka waxaan ku talinayaa inaan dhammaanteen u fakarno si muxuu ahaa islaamnimo u fakarno, inaan u fakarno si muxuu ahaa wadaniyad ah, inaan u fakarno ardayga Soomaaliyeed ee maskiinka ah inuu gaarto waxbarasho rasmi ay gaarto aan u fakarno. Taas haddii loo fakaro waxaa keeni imaanaya marka aniga waxa ii gaarka ah inaan xoogaa ka tanaasula ay imaanaysa markaas. Haddii laakiin aan ganacsi kaliya u fakaro oo aan rabo inay iskuulka ii buuxsamo, arday kaliya ka buuxsanto, markaas waxa waaye waxa la soo socda ama siyaasadaha ku qoran ama sharciga hadhowti ku qornaanaya baarlamaanka horyaalla. Kolley waa wuu joogaa muxuu ahaa Xildhibaan Shariif oo qaybta arrimaha bulshada waxaas ku jira oo sharcigiina hor yaallo. Waxa hadhowti ku qornaanaya fulintooda way adkaanaysa qofka hadduusan usii diyaar garoobin inuu si soomaalinimo u fakaro. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabnaa gobolka Banaadir san dugsiyeedkii dhammaaday 7873 ardaa dhacday. Dugsiga dhexena waxaa dhacday 3280 arday ayaa dhacday. Nambarkaas nambar aad u weyn waaye. Waxaana laka rabaa annagoo dhan mas-uuli dhammaanteen, wasaarad iyo gobol iyo bahda waxbarashada dalladuhu ay qayb weyn ka yihiin. Waxa waaye sana dugsiyeedkan hadda dhammaanahaya oo imtixaanka uu naga xigo 4 bilood ayaa naga xigta imtixaankii, sidee arrintaas aan u yareyn karnaa ogana badbaadi karnaa? Waa midda hadda ii sheegaya marka inaan muxuu aha hadalno, marar ka horreysana aan hadalnay, dalladihii iyo dadkii waxbarashada ku jirana aan muxuu ahaa isla wadno. Waxaan rabnaa in arrimahaas fulintooda iyo ka shaqayntooda aan isla qayb qaadano duaaleedmo. Runtii shaqo sahlan maaha in waxbarasho laga shaqeeyo, shaqo sahlan maaha waa dadka in ummaddan loo fakaro, shaqo sahlan maaha. Laakiin waxay rabtaa haddii alla ka cabsi iyo muxuu ahaa dadnimo iyo soomaalnimo la isku daro, wax fududoo la qaban karay noqonaysaa. Marka intaasaan rabay inaan sheego. Waxaan
Macallimiinta iyo hay-adda FPENS waxaan mataqaanaa ka codsanayaa in waxa kan la yidhaahdo ardayda ilmaha yaan la dhibsan. Macallinka ina yidhahda macallimow sabab ilmaha adduunka waxaa la baraa wax la yidhahdo reasoning. Xataa waxaa ina socdo kala baqaano wadamada kaleeto canuga waa loo ogola kalkul, xataa formulada waa la siiyaa, formulada waa la siiyaa. Wuxuu ku leeyahay qofka hadaa wuxuu leeyahay maya, aniga formulada inuu isticmaali yaqaano ayaan ka raba bahana, formulada inuu xifdiyo aniga macna iguma fadhido, laakiin formulada ma isticmaali yaqaanaa, taas waxa macnaha samaynaya. Marka arrimo kaasna aad iyo aad aan muxuu ahay toy waxbarashadu waa meesha ugu horeysa ee looga baahan yahay taqyiirka inuu ka dhaco. Haddaan waxbarashada taqyiir uusan ka dhicin rasmi ah, wallaahi meesha aan joogno inaan dhaafaynin, ma dhaafayno meesha aan joogno. Marka raalli ahaada, aabbo mataqaanaana waanahay mataqaanaa mushaar aan macallin ahayn amba waxbarasho, mushaar aan wax waxbarasho la xidhiira aan ahaynna ilaa hadda ma qaadanin. Jaag wax waxbarasho la xidhiira aan ahayn ilaa hadda ma saxiixin. Marka saasay marka waxbarashada iigu weyn tahay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa muxuu ahaa madaxdii hore ee FPENS, kuwa hadda jooga intaba dadaalka iyo juhdiga ay soo sameeyeen. Laakiin Soomaalidu waxay taraa faraska waxaa ciribta loogu dhuftaa ha ka dheereeyo. Adduunyadu shalayta ma joogto, shalay maanta ma ahan, maantana berri, berrina maanta ma ahan. Aan ka fikirna marka.
Professor Maxamed Axmed Jimcaale, gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ayuu daawadayaalkaasi ahaa. Barnaamijkeenana galabta isaga ayaa u dambeeyey barnaamijkii dhacdooyinka ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xarunta dhexe ee Muqdisho idinkaga imaanayay, oo aan idinla socodsiinaya anigoo ah Ismaaciil Maxamed Shiiqow.
Ayaa galabta intaan ku eg. Waxaan u mahad celinayaa tiimka farsamada iyo kaamirooyinka. Tan iyo kulanti dambe, nabaadiino.